Ciisanimo ayaad uga nixleedo. Waxaad oran lahayd nin ciisaan ahay, gabadhaa waa inaabtidayo, waa Ciise, ilaa intay dhalaysaan u sugayaa baad oran lahayd. Waad ka hoos qaaday. Markaabaad doonaysaa inaad dad wax u sheegtid oo tidhaahdid kaca, ood Ciisihiina ku tilmaamaysaa taantaa baa tahay, waxan baa tahay, qoomuluud baa tahay, kan kalaa tahay. Adu maxaa tahay? Ma gus iyo futiyo siilun baad ka sheekaysaa? Wax kalood ka hadashid ma jiro. Waa gus, siil, futo, marwada koobaad, dumarka Isaaqa, ragga Isaaqa, ragga Yonis Muse, oppositiongaa sidana, madaxweynaha sidana, islaantiisaa sidana, laakiin dowlad ma tidhaahdid. Marnaba dowlad ma tidhahdid. Marka ayaad ka socotaa? Dowlad kama hadashid. Madaxweynaha islaantiisa, od islaamaha Isaaqa, kan kale, kan kale furlaba, waxaa maahine wax kale oo Maxamed Cawaalow aad ka hadlayso lagu abuuray ibase yaraatee ma jirto. Siyaasad aad ka soo jeedood, maad aragtay, aad raacsan tahay, maad aragtay, in parti de l'opposition djiboutien oo maanta la sheegi karayo ma jiro. Daahir Axmed Faarax ma raacsanid, Cabdiraxmaan Tayigis ma raacsanid. Iska daa wax kale, sheenankaa, maad aragtay, ee halkaa ka cabaadaya reer Jabuuti ee caytamaya, say doonaan u caayaan, waa reer Jabuuti weeyaan. Ninka reer Jabuuti wuu ku caayi haddii maskaxda loo sheego, lagu dhaha war cayda joojina, reer Jabuuti aa tahay, wuu joojinayaa. Laakiin adigaa ku jiro cudur, maad aragtay, xun dadkii Yurubta ee dhalinyartii Canada soo dhexgeliyey. Kii mamaasanka kule mamaasan baa tahee kan iska ilaali, kii kale holle waxaad ku leedahay ciisaa tahee sidan u sare kac. Meel aad ka socotidna Maxamed Cawaale ma jiro. Ninkaa yaree nabadiid eed ku shaqaysatidna nin fiican weeye. Jabuuti waa nin iska shaqaysanayey, dhalinyartooda maaragtay reer kaartakaad iyo reer kaarsiis maaragtay iskaga dhex jiray, iska shaqaysan jiray, habbi iska ahaa, noloshiisun doon inuu bedelo, Canada iska yimaado, tun baad siisayba. Waad urisaa ragga ciyaalka mamaasanka iyo ciyaalka Ciise ee jadiidka iyo maaragtay dumarku maaragtay ragga dhalaan saa waad urisaa. Kama Ciise ahaa yuu ka yahay mamaasan? War kaala waryaa hee, war aduu laandheeraa tahay. Kaawaayo waa Isaaq, waa naga daaya, waa dumarkowgiibaa sidane. Kaawaayo waa holle, war waa qoomuluud. Halkeed ka socotaa? Halkaas soo fadhiiso, bal dhinacaad ka socotid. Dowlad ma caydid. Ismaaciil Cumar Geelaad caydaa iyo marwadaad caydaa, haweenka Isaaqaad caydaa, haweenka Canfartaad caydaa, dadka Carabta haweenkoogaad caydaa, Samaroonkaad caydaa. Cid reer Jabuuti aad u aabayeelaysid haba sayraatee ma jirto. Markaabaad ninkaa yaree nabadiid ee dhallinyartaana aad maqsin ku xidhay. Maqsin buu ku xidhan yahay, amba maqsin buu ku xidhan yahay, amba gaadhi buu ku xidhan yahay, amba biirooga xafiisku shaqaysanayo ayuu ku xidhan yahay. Wuuba shaqaystaa, waaba nin fiicanba oo ilaa maantana sharci ma haysto. Yaa dabada ka gujinaya? Waa ninkaa mamaasan ee Caraboon weeyaan ee Maxamed Cawaalo la idhaahdo, ee nin Holoon joogaana isaguna uu kula jiro, nin kaloo Beljig joogaana uu kula jiro. Saddexdaa rag ayaa dhalinyartii reer Jabuuti sidaa u kala furfuraya oo haweenkii caayaya. Kii hollo waxay ka leeyihiin hollaa tahay, dhulkii baa lagaala wareegay, Isaaq baa la wareegay, Canfar baa la wareegay. Habeenka kale ku leeyihiin dhulkii oo dhan waxaa qaatay mamaasan baa ka taliya, ayagaa la wareegay. Aqale mamaasan, war waa qaran dalku. Mamaasanka dadka kalaa ka badan, maskaxdaa naga qaadina. Maxamed Cawaalow, intaa oo dhan baa lagu fiirsan, intaa oo dhan. Nin islaantiisii ka tegey ayadoo uur 8 bilood la eeg. Hadda haweenka Ciisaad caydaa. Habeen waxaad caayaysa Sucaad, waa Ciise. Habeen waxaad caayaysa gabadh Saamiye la idhaahdo, maad aragtay, Ingiriiska degan, waa Ciise weeyaan. Habeen kale waxaad caayaysa gabadh Ciise oo mamaasan oo Baari degan, waa mamaasan hadda, waa in adeerta ayaad caayaysa. Eeg hadda halkanna waxaad leedahay Ciisow kaca, kan kale kaca, lacag ururiya, dadkan u geeya. War Maxamed Cawaalow, aayar joog, dhegayso walaalayaal, laba midhi dhegaysta.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Yar dhegaysta laba midhunu.
Walaalayaal, waxaa inii soo raacinayaa video iga yaabiyey oo gabadha ii soo dirtay, iyada qudheedu ay mata ka qaaday marar dilaac.
Dhegaysta walaalayaal, ilaa alafaan.
Videogaasi aan inii soo raacinayo waxaad la yaabaysiin xafladdii 45 guurihii qaranka Jabuuti, maaha dowladda.
Khansiir iyo Khansiir.
Dadka qaarkood waxay la yaabanaayeen Aala Boore Ismaaciil Cumar Geele oo sawirkiisa lala garab yaacayo siduu isagu maaragtay maalintuu isagu dhashay ay tahay.
Waa madaxweynihii xaasid.
Islaantiisiina waxay samaysatay.
Hooyadaabay xukuntaa islaanta.
Bal u fiirsada videoga.
Ee lunario.
In yadana askartii dumarkii hablaha askarta ahaa, amba military amba booliis amba jandaaram iyo ciidankii asluubta xitaa ee jeel Ciisood maaragtay ka shaqaynayay, inay iyo dumar Iyo ururkii hooyooyinka anigana kaala isoo hormara oo waxa afka qaaraadu Faransiiska ku yidhaha ii defileeya ama parade ii mara uu Ingiriiskuna yidhaah.
Carlos, dhegeyso.
Markaasay weliba askartu salaan ka qaadanayaan, intay joogsadaan militariga salaamayaan. Xeerkee siiyey iyadu inay sidan u dhaqanto? Dastuurka Jabuuti ee ku qoran inay islaanta madaxweynuhu ciidanku salaan siiyaan, xagee ka timid sheekadani? Adduunyada kama dhacdo.
Jaahil.
Wadamada Afrikada xitaa lamida kama dhacdo. Mar horaan inii sheegnay reer Jabuutow.
Aawo. Mar hore joog.
Weliba ciisahani taantaayintaan la hadlaya.
Maxaa tidhi? Mar horaan idiin sheegnaa tidhi. Mar hore ayaan idiin sheegnay. Oo yaa adiga? Bal adiga waan ku fahmne. Mar horaan idiin sheegnay way badan tahe. Waayo dadkaasi? Waayo, ma dad la yaqaanaa? Ma dad reer Jabuutiya? Ma Etoobiyaanka aad u shaqaysaa, walaal Maxamed? Ma Amxaaradaad u shaqaysaa? Ma Elektriyaanka aad u shaqaysaa? Iyaad u shaqaysaa? Mar horaan sheegnaa tidhi, maxaad sheegtay? Bal dhegaysta walaalayaal, ninkan dumar uun ka sheekeynaye, naf lahayne, ehelunaarkee, baktiga, khansiir.
Inta Inkastaba kama hadlay intan maaragtay dhoohan.
Inaabtidii buu ka baxsatay. Naag ciisaad ka baxsatay. doqon.
Ee Waxba aan fahmin. Markaa soo noqday waagaaban Hiiraan qoraal ku qoray 2009-kii Sebtembar 8-deedii.
Iyo waad sheekada.
War odaygan islaantani ninka dhulka way ka wadankii way ka qaadatay. Waxaas ma jirtay, waxaad ku arkaysay. War ma anaga islaam noo talinaysaa? Waa fadhi ku dirarkii rag iyo dumarba.
Haa, cay. Ciisa.
Ragina Waad nacaayaysaa.
Cay, cay.
Maanta iyadaa nacaayaysaa. Waxayna tusaysaa inay dalkii ay kala wareegtay. Maanta gooni iigu soo ururay tiri dumarka aniga salaanta ay siiyaan, weliba ciisaha maan bahdilaya raggooga iyada maaragtay Sacad Muuse raggooga yaaba ku faanaba oo islaantii baa maaragtay Ciise dhiklaa wala qaba.
Sacad Muuse rag waa lagu faani, waa lagu faani, hadh iyo habeen baa lagu faani. Cid aad wax ka qaadaysidna ma jiro, walaa adiga, walaa dadka kugu hoos laaban, walaa dadka aad u hadlaysid, walaa maaragtay waxaa tahay adigu. Cid maad aragtay maaragtay aad wax ka qaadaysidna ma jiro. Waana lagu faani. Sideen loogu faanin? Waa marwadii koobaad, sideen loogu faanin? Caasho Boqore, Ilaahay u naxariistee, waa kuwa Ciisuhu ku faana. Kuma faantiin? Mayna ku faanin? Ilaahay ha u naxariistee, Caasho Boqore Ciisuhu mayna ku faanin? Adigu maxaad u diiday inay Isaaqu ku faanaan ayaguba? Ilaan adigoo Ciisaha iyo Ciisaha reer Jabuuti, Caasho Boqore, Ilaahay ha u naxariistee, way ku faanaan. Marka adigu maxaad ugu diidaysaa nin Isaaqi hadduu ku faano? Laakiin dee mamaasan carab weyn baad sharafta ka qaadaysaa. Mamaasan baanahay, carab weyn baanahay, shan baanahay. Aqoonyaan ma tihid. Sharafta a ka qaadin qabiilka mamaasanka ah. Dayuus baa tahay, dayuus. Maxamed Cawaalow, eeg hadda, Caasho Boqore adigaa ku faana oo waxaad tidhaa Ciisaanoo waa islaan Ciise ayadoo waad ku faantaa. Hadduu nin Isaaqi ku faanana waxaad leedahay way ku faanaan. Absolute, waa lagu faanayaa. Caasho Boqore markay nooleedna waa lagu faanayey, maanta Khadraxaydna waa lagu faanay. Maxaad qaaday? Yaad wax ka qaadi karaysaa, Maxamed? Bal ii sheeg. Halkaabaad soo joogsataay oo mamaasan baanahay, carab weyn baanahay, cirkaad maaragtay haysid iyo waxaad haysid soo sii daayo. Aniga Axmed Cumar Jaamac iyo Isaaqa adduunka oo dhan jooga way ku faanayaan gebigooguba. Ciisuhu, Ilaahay ha u naxariistee, Caasho Boqore way ku faanayeen, wayna ku faanaan ilaa maanta, wayna u duceeyaan. Laakiin adigoo ma aragtay nabiib oo shalay toole Etoobiya ka soo galay, ma garanaysaa, ay Ciise ku soo koriyeen, ay Sacad Muuse curadkii Ciisuhu ku soo koriyey, oo weliba gabadh lagugu daray, oo ilmihii adigoo aan arkin maad aragtay aad dariiqa Kanada barafka kaga dhaqaaqday, ayaad ku faanaysaa nin waxaan ahay Ciisa oo mamaasana oo carab weyna. Anigu haddaan adiga ahaan lahaa, Ciise ma sheegteen, mamaasan ma sheegteen, carab weynna ma sheegteen, waan isqarin lahaa. Sharafta ha ka qaadin mamaasanka. Dadka ceebtiiyo cayda iyo inaa la caayo qabiilka u keenaya waa adigoo kale weeyaan, Maxamed Cawaalo, waa adigoo kale weeyaan. Waxa u keenaya inaad doqon tahay oo dayuus tahay. Dayuus da'daabaad maad aragtay kolna halkaa ka booddaa, kolna halkaa ka boodaayood maad aragtay dadka tolkaayee kula dhashay ee magaalo kula jooga ee Canada kula joogana ay markay saa kaaga weecdaan maaragtay aad caydaa u tidhahdaa kan ah war waa kii maaragtay bashtuumkee maaragtay Yunis Muuse ee bilaa aqliga ahaa. Ninka furlabana markuu ku yimaadaad tidhaa war waa kii furlabee maaragtay maamuluudka ahaa.
Ka kale markuu ku yimaadana Sacad Muuse waar waa baktiye. Habeenka ku xigana mikiroogaad qaadanaysaayoo meelaha dadku Ciisaha kaga hadlayaan inay Ciisaha isku soo dhaweeyaan ee walaala keenaan baad maaragtay halkaa intaad ka soo heshidaa dadka aad maaragtay aad caayaysaa. Etoobiyaad ka timi, Etoobiya ayaad ka timiday Maxamed, clandestin baa tahay. Wallaahi wabilaahi inaadna soo dhex geshid ma aha. Kaa Jabuuti ku dhashay ee la talaalay, soo dhoofay ee shaqaysanaya, amba dowladda maaragtay aflagaadeynaya, amba wuxuu doono ku samaynaya, waxba adiga kaama gelin. Waa reer Jabuuti weeyaan. Caawadaa hadday idhaahdaan dowladay walaalahayow reer Jabuutiyow ha laysa saamaxo, waa la saamaxayaa. Laakiin adigu clandestin baa tahay. Magaca mamaasanka walaalkayow sharafta ha ka qaadin. Ragga mamaasanku kama sheekeeyaan guska madaxweynaha iyo maaragtay cawrada maaragtay marwada koowaad. Ragga mamaasanku kama sheekeeyaan. Sharaftaad ka qaaday in mamaasankii Carab weyn iyo Ciisoo dhan ayaad sharafta ka qaaday. Khansiir baa tahay, khansiirkaa ku dhaama Maxamed Cawaalow. Ninkaa yaree miskiinkee nabadiidna maaragta aad madaxa ka buuxisay mamaasan baa tahay. Ragga kale hoosta kaaga jirana halkaabaan usoo fadhiisan doonaa oo magacdoodaan sheegi doonaa. Mamaasanow kaca, islaanta caaya, odayga caaya, meel kasta ka caaya ood 50 Facebook furatay si loo caayo xaajiyadda iyo madaxweynaha. Wasmadooda maxaa kaa galay? Inay iswasaan maxaa kaa galay adiga? 2022 baa la joogaa. Wasma haddaa loo baahan yahay, irbadaa la isku mudaa. Haddaad doonaysa inaad ogaatid, kii maanta nool ee caafimaad qaba 90 jir hadduu yahay, irbad buu isku mudi, xaaskiisa ula raaxaysan bisunatu rasuul. Aduu zinaad ku jirtaa weli. Markaabaad dad sharaf lamaad aragtay aad halkaa intaad maaragtay soo fadhiisatay aad caayaysaa. Dhegaysta walaalayaal, anaa ninkan idin baraye.
Anaa dhiban doone. War bal waxaan daawada videogan daawada. Ilaahay bay nagu dhaariya, rag iyo dumarba qof damiir leh way damqaysaa. Xafladii baaraadkii maalintii lase mid kale iyaduna samaysatay 500 oo milyan.
Way samaysanay, waa marwadii koobaad weeyaan. Waa la shafrayaa, sharaf weeye, waa sharaf. Honoration baa la yidhaha. Aabbo Maxamed, reer Etoobiya baa tahay, waxbaro. Reer Jabuuti way shafraan marwada koobaad abti, waa dhaqan weeyaan, waa sharaf weeyaan. Laakiin adigu Etoobiya baad ka timo, magacii mamaasanka Carab weyn ayaad kabaha la dulmartay, magacii mamaasanka oo dhan baad kabaha la dulmartay, magacii Ciisaad kabaha la dulmartay, Soomaali magaceegoo dhan baad kabaha la dulmartay. Siyaasi ma tihid, aqoonyaan ma tihid, xusbi kuma jirtid, yaad u shaqaysaa? Bal waan ku dhegaysanaynaa, dhegayso.
Oo US dollara.
Haye.
Waa nambarkii Jabuuti layga soo siiyey. Waxaa dhici karta inuu ka mid waa 500 oo
Ayaa ku soo siiyey. Jabuuti baa lagaa soo siiyey. Halkaana waad soo fadhiisataa, waxaad tiraa nin mamaasana oo Carab weyn aan ahay, wax kastaan yaqaanaa. Waayo dadku ku soo siiyey dee dadka u sheeg, reer Jabuuti u sheeg dadka ku soo siiyey inaa 1 milyaar maad aragtay ee xaajiyadda Khadra Maxamuud Xayd ay habeenkaa maaragtay xaflad ku dhigatay. Ilaan iyadu muwa dhigane, waa loo dhigo, waa lagu casuumo maaragtay, waa honoration yo waa wax noqmaale. Bal 1 milyaarkaa dadka kuu sheegeed haysatid ee kuu soo qoraya ee adigu aad ku fahamtid Ciise mamaasan Carab weyn iyo waxaabaan ahay, dee dadka u sheeg. Haddaanad isku dirayn reer Jabuuti oon laguu soo dirin oo lagu oran qarankaa dumi, dadka bal u sheeg Maxamedow, soo soco.
Milyan oo dollara waa 1 bilyan oo dollar.
1 milyan oo dollar, 1 milyaar, ay 1 milyan oo dollar, 1 milyan oo dollar.
Qaybteeda weeye. Half of a billion dollars yay waxaasi ku baxeen.
Ku soco.
Shacabkii reer Jabuutina, weliba dadka xaafadaha degan, wallaahi waxay maanta hilib iyo xawaash iyo raashin ay siistaan ma jiraan. Xaafado waxaa jira aan laga
Hilib ma haystaan iyo waxaan ma haystaan, dadku wax way cunaan. Maxamed Cawaalow, Etoobiya adigu markaad ka timiday adigoon waxba haysan, Jabuuti dhexdeeda cunto fiican baad cunaysay, harikoo baad cunaysay. Dadkanaad ku kicinaysiin waxba ma jiraan iyo adduunka waxaabaa jira. Adduunkoo dhanna maanta kariis wuu ka jiraa. Kanada meeshaad joogta, anu dhinacaan joogo, furunkii wuu dallacmay, shidaalkii wuu dallacmay, wax kastaa wuu dallacmay. Waxaasoo dhanna waxaad doonaysaa inaad xaajiyadda du jartay Khadra Maxamuud Xayd oo tidhaahdid ayadaa ka mas-uula iyo Isaaqaa ka mas-uula. Dhegayso Maxamedow, eelunaar Nabiil, dhegayso.
Oo hadday laxoox yar iyo maraq faxfax ay helaan, Ilaahay alxamdulilah leeyihi.
Ku soco.
War Ilaahay sharafta nigama qaadee. War waxaan sharaftiinii soo ceshada oo waxaan gurguuranaysa da'da ay naagta weliba shaf qaawan tahay, dumarka garab joogoo dhanna way walaasturan yihiin. Bal waa waxaa da'da ay joogto iyadoo 80 ku dhalay.
Maxaad uga hadli laadahay Nimco Jaamac?
Nimco Jaamac markay maaragtay shalmadda iska qaaday, naasaha lusay, futada ay lulayso, waa islaan Ciise. Maxaad uga hadli laaday, Maxamed Cawaalow? Iga gaadhsiiya walaalayaal, maxaad uga hadli laaday? Imise dumara oo Ciisaha oo Jabuuti jooga ayaa maanta la arkaya inay laabtoodu qaawan tahay, amba naasoogu qaawan yihiin, amba dirac khafiifa xidhan oo suuqa dhex socda? Maxaa marwadan ku tusay adiga shalmadeeda? Maxaa naasaheega ku tusay? Maxaa jidhkeega ku tusay? Micilaawi baa tahay adigu? Dhegaysta walaalayaal, ninkii naabtidii ka baxsado uurle.
Xishoonayn. Maxaa sida inii duleeyey?
Dhegaysta.
Waa maxay dullinimadan inta leeg?
Adigaa dulliya, khansiir.
Maxaa keena rag iyo dumarba inaad foorashatay? Qaar baa weliba u sujuuday, istakfirullah. Daawo daawaday gabadhaasi iga lahayd, iga daama daawo kare, matag baa ka qaada waxyaalaha, please daaway tiri.
Maxaad kama tagayood ka qaadaysaa? Etoobiya waad ka timee, maxaa yaad kama tagaysaa? Ma marwada koowaad baad kama tagaysaa, mise Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, mise shicibka reer Jabuuti baad kama tagaysaa? Waa marwadii koowaad weeyaan, sharaf ayaa lagu soo dhoweeyaa dalka Jabuuti. Marwadii koowaad ee hore, Ilaahay ha u naxariisto, iyo marwada imikaba. Voyou baa tahay, waxaa tahay cilaawi baa tahay, kadaab baa tahay, nabiib baa tahay. Dhallinyarada reer Jabuuti inay kala dheeraadaan dad wax kugu siiyaanu ma garanayo, laakiin waa la soo heli yar. Dhamaysta walaalayaal, dhamaysta.
Waan ololayaa imika, wax alla waxaan samey ma garanayo.
Ii wad sheekada. Haye.
Laakiin dadkan baa la yaabanahay, weliba kuwa waxaa ka dara cawaanina toban toban kun oo dollar, shan iyo shan iyo toban kun oo dollar baa loo soo diray Ingiriiska. Imika laba xafladood baa laga sameeyaa lagu leeyahay.
Oo maxaad u diiday in xaflad la sameeyo? 10,000 wayba yartee, maxay dowladdu milyan usoo diri weyday? Waa calankii weeyaan. Yurub baan joognaa, adduun kasta waa intaa. 10,000 way yartee, Maxamed, laakiin adiga wax kaa gale ma jira. Adu Etoobiya baa tay, clandestin baa tay, maxaad ka doonaysaa Jabuuti? Eesh khusag, maxaa kaa galay? Adigoo nin weynaa Jabuuti timi, Ciisihii baa ku soo dhoweeyey, Ciisihii baa ku soo koriyey reer Jabuuti, Ciisihii reer Jabuuti baa wax ku baray, inantii baad ka faraxumaysay, ilmo yar baa maaragtay ay kuu qaaday, waa lagu meheriyey, maaragtay Kanadaad timiday, gabadhiioo 8 biloodaad ka baxsatee. Dadkanaad waxu sheegaysid, dadkii aad faraxumaysay mayna ahayn? Ilan reer Jabuuti waa mide. Yaa waa kaa eeg, way bilaabeen, maad la socotiin? Way bilaabeen. Markaa walaalkayow, aan halkaa kaga baxee. Maxamed Cawaalow, reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, ninkaa Maxamed Cawaalo walaalayaal waa inaad ka dheeraatiin. Dadka reer Jabuuti buu doonaya inuu isku diro, mamaasankuu doonaya inuu madaxa isku geliyo, Ciisuhu doonaya madaxa inuu isku geliyo, dhalinyarta Ciisihii iyo Isaaq iyo reer Jabuuti, Canfar iyo Gebi ee qurbaha jooguu doonaya inuu sidaa u laaqo. Maxaa kuu caddaynaya? Xusbi kuma jiro. Eeg, xusbi kuma jiro, walaa muxaafad walaa mucaarad, cid ugu shaqeeyo la garanayaa ma jiro. Shaqadiisa keliya waa maxay? Waa xaajiga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad iyo Ciisaha kale maaragtay uu bahdilo iyo Isaaqa ayuu dhinaca kaca ayuu yidhaahdo waa sidan iyo waa sidan iyo raggoogu waa sidan. Waa raggooga dhikuloogu intaa buu leeyahay Maxamed Cawaale. Raggoogu dumarka ma caayaan. Ceeb, nin Isaaq oo marwadii koowaad ee dalka Caasha Boqorre Ilaahay u naxariistay caayay oo halkaas soo fadhiistay, amba markii hore meel ka caayay, amba idaacado ka caayay, Maxamed Cawaalo ma ay tusi karaysaa? Nin Isaaqa, nin Isaaq oo dumarka Isaaq Ciise ee maaragtay wasiiradu ay qabaan, amba xildhibaanadu ay qabaan, amba dadkaa Ciise sharafta le diinigiiyo waxaa maaragtay ay qabaan oo caayaya, maad i tusi kartaa? Nin Ciise oo mamaasanaato waad ku faantaa, mamaasan baanahay, Carab weyn baanaad ku faantahay, ilan sharaftii baad ka qaadde, doqonkii Carab weyntaate. Iga raalli ahaado walaaladii Carab weyn, raggaan asxaabtanay, ninkaabaan anugu waxu sheegayaa ehlunaarkee afarta ciyaalee mamaasankaana hoosta soo gashaday, si fiican baan afartaana u garanaya, waan idin yaqaanaa. Haddaad faraha ragga mamaasanee Yurubta joogo kala bixi weydiin marwadaad caayaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, habeen kasta anaa dhinaca idiin fadhiya. Waa islaantii idiin dhaxday, waa islaantii carruurtaad maad aragtay adeerkaatu idiin dhashay. Ragga kale ayaguna dhegaysanaya ee sacabku tumayow ee Ciisow, isla xishoodo, wax isku fala. Waa gabadh idin dhaxday, waa marwadii koowaad ee dalka weeyaan. Nin islaantiisii inaabtidii oo Etoobiya markuu ka yimi uureeyey oo lacag laga bixiyey oo Kanada la geeyey, inaadeebtidii ruma kaga tegay Canada ayadoo 8 bilood uur leh, wallaahi been haddaan sheegayo waa kaase ha hadlo, u diro walaalayaal, iga gaadhsiiye oo qabyaalad meeluu ka keenay la garanayn oo Ethiopian clandestin baa tahay, clandestin adiga Maxamed Cawaale, ninka Carab weyn. Labada kalena waan sheegayaa maaragtay. Ninka Mandela la yidhahda waa Etoobiya wuxuu nooga yimi. Eeg, ninka Bara la yidhahdaana Etoobiya buu nooga yimi.
Waa saddexdaa Etoobiya nooga yimi in maaragtay waxa dadka caayaya barri iyana waan usoo noqon doonaa, laakiin caawa Maxamed Cawaale, ninkaa Carab weynta, saddexda rag, afarta rag ee hoosta kaaga jirana, qabiilka Mamaasanay ka dhasheen iyo jilibkay ka dhasheen si fiican baan u yaqaanaa. Haddaad faraha kala bixi weydiin marwadaad caayaysid, haddaad faraha kala bixi weydiin xaajiga iyo carruurteeda iyo dowladda Jabuuti, idinkoon xusbi ku jiroon mucaarad ahaynna aad saa dadka u laaqaysiin, halkaabaa maaragtay laydin soo dhigi doonaa. Aabihii hoose iga raalli aada, aabba macaaye Maxamed Cawaalow, dhagahaagana si fiican u fur. Ragga maaragtay aad hoosta ku haysatid na si fiican baan u garanayaa. Inamada reer Jabuuti ee réseaux sociaux ka soo hadlana ee ka soo baxa ee dowladdaa dhaliilinayana, dalku waa dalkiinnii. Dowladda haddaad ka soo horjeedsateen si sharaf leh ay sharaftu ku jirto, ay reer Jabuuti lahaayeen, ay dadka si fiican u dhaliilin jireen, la yimaado walaalayaal. Reer Jabuuti baa tiine. Ninkaa ehlunaarka ee Maxamed Cawaale clandestine waa réfugié weeyaan. Koonga Cali Caddi in lagu haye adiga, Koonga Cali Cadde, ninkii uurweynow ee ninkaa keenow, adigaa raggaa maaragtay dee anuu dembi ku dhaafi maaye. Uurweynow waa dad fiicane. Heedhe, ninkii ku keenaa waxaa noogu wacan Maxamed Cawaalow inaad dhalinyarta reer Jabuuti sidaa ma aragtay aada u laaqdid. Etoobiya gargaar ma geysid oo waxba kama caawisid, maaragtay Jabuuti waxba kama caawisid. Dumarka Ciisena waxaan ka dalbanayaa, saddex qabiil baan wax u sheegayaa. Dumarka Ciisaha Canada iga gaadhsiiya, qof reer Kanadiya hadduu joogo uu ku jiro iga gaadhsiiy dumarka Ciise ee dhinacaa joogo. Walaalayaal, walaalayaal, ninkaa Maxamed Cawaale lacaguhu idin weydiinaya ha u dhiibina. Nin kaloo Ciisaa oo aamina, amba Mamaasan ha noqdo amba Furlaba ha noqdo, 12-kaa Ciise ku jira oo aamina, walaalayaal, lacagaha la diraya u geeya. Ninka cid uu naxayaa ma jirto. Ninka marna odhanaya Ciisaha ha la gargaaro, marna caaya macal wuxuu caayaa Mamaasankiibuu caaya. Eeg, iraabkaabuu caayaya, iraabku waa sidan kan kale. Maxaad Carab weynta adigu aad u caayilaada? Haddaad Ciisaha wala caayaysid, maxaad Carab weyn u caayilaada? Waa su-aalaan ku weydiinayaanu Maxamedow. Haddii aad Ciisaha wala caayaysood Mamaasankii cayde maaragtay cigaalka ood cayde maad aragtay iraabka, maxaad u caayilaada Carab weynta? Annaga reer Jabuuti waxaan idinka dalbanaynaa raggaa Etoobiya nooga yimi ee Kanadana naga ka daba tegay, Jabuutiyaaga Yurubtana jooga, walaalayaal, nooga dhex baxa siyaasadeeda Jabuuti. Hadday mucaarad yihiin iyo haddaan muxaafidnahay iyo waxaan doonna haddaan noqono, Ciise, Canfar, Carab, waxay doonaan hadday noqdaan, annagaa isjiidanayna, annagaa madaxa iska gufayna, annagaa iscaayayna. Naga dhex baxa walaalayaal. Etoobiyaad nooga timaadeen, Kanadaa laydin keenay, dalka waa laydinku soo dhoweeyey. Dadkii hore maaragtay magaalada jooga ayagu si sharaf leh u joogaan. Adigu waxaad maaragtay Maxamed Cawalaad oo Canada joogaad maad aragtay dadkii reer Jabuuti isku diraysaa. Naga dhex baxa walaalayaal. Nabadiidow, adiguna ninkaa Itoobiyaanka yuuna kaa maskax badnaane, dad ha caayin. Haddaad wax ka hadlaysid si sharaf low hadal, dumarkana ha caayin. Hooyaad leedahay, hooyadaa Masar bay joogtaa, adigoo miskiinay si fiican kuu soo korisay, way kugu soo tabacday, dowladdaa ku shaqo geysay, waa lagu dhoofiyey, Kanadaad joogtaa. Dadkoo dhan ha caayin, dadkoo dhan ha isku dirin. Nin dhalinyaraa tahay, sida dhalinyarta u noolow, iska soo bax, silimooga iska tag, maqaaxiyaasha tag, shir shir vacances u bax. Ninkaa Maxamed Cawaale nabiibka ee inaabtidii gabadhii soo korisay dharka u kaawadeynaysay uureeyey ee Kanadoo barafa kaga dhex tegay, waa nin Ciise oo Mamaasan oo Carab weyna oo welibana ku faana Mamaasanka, heedhe, kaga dhex tegay oo khaansiira, waa khaansiir weeyaan. Nabadiid oo ka dheerow, amba Ciisaha caawi, amba Ciisaha wax ururi, amba kaa doonaysid aflagaadee, laakiin ninkaa ehelunaarka ee adigoo dhalinyara mustaqbalkaagii kusoo dhex xidhay gaadhi, kusoo dhex xidhay maqsin, kusoo dhex xidhay xafiiskaad ka shaqaynaysid, walaalkayow, dhalinyar baa tahay, ciyaalkii Jabuuti baa tahay, trontvt gariye mooyan waxaad ahayd, halkana dhuudaad ka raacaysay. Dadku waa dadkaagii, Jabuutiyaa baan wada nahay. Cayda joojiyo, si sharaf leh oo hadal nabadiidow. Ragga Mamaasan ee maad aragtay qurbaha jooga ee marwada aflagaadeenayowna halkaa baan idiin soo fadhiisanayaa. Kuwii dowladda u shaqaynayey ee ka soo dhoofay ee mucaarad noqdee Mamaasan ee marwada le caaya lacaga ku bixinayowna, magacdiina halkaa baa laga sheegi doonaa haddaad faraha kala bixi weydiin marwadaad caayaysid. Anigu runtaan idiin sheegaya, aniga 12-ka Ciise waa isku kay mid, waa walaaladii weeyaan. Haddaan ninkaa holle ku xadgudbo, ninkaa urweynaa ku leeya, war bal ninkaana soo dhaadhiciyo, haddaan ka gardaranaya xaalkiisaan bixinaya. Anuu xeerkaabaa yaqaana, anigu xeer kale ma yaqaano.
Haddaad faraha kala bixi weydiin, markaa marwada aad meel kasta ka caayaysiin, dhegahaad faraha gelin doontiin. Wallaahi hadhow waxba layma sheegina orina. Dumarkan buu Ilaahay idin daba dhigay. Iska guurso, Maxamed Cawaale. Haddaad siil iyo futi iyo ka sheekeynaysid, iska guurso. Haddaad qooqday, guurso. Maxaad carruurta dhalinyarta bal ina Gulaal balaag habeen baad la soo hadlaysaa, subax baad la soo hadlaysaa. Waan maqlay anigu, abti baan ku ahay, abtiyaashaa waa tuug baad ku leedahay. Eeg, waa ina Gulaal oo hooyadii Isaaq tahay ayaad ku leedahay hooyadaa waa tuugad, mamaasanku waa tuug baad ku leedahay ina Gulaal. Eegada, maskaxdii baad ka meedhaysaa. Waa nin Ciise oo furlabaa ina Gulaal oo dalka ku dhashay hadda oo ku soo koray oo ciyaalkii dhalinyartii waddanka. Eegada, ayaad ku leedahay ina Gulaalow, haa, mamaasanku waa tuug, mamaasanku waa sidan. Eegada, maskaxdii baad ka meedhay. Ina Gulaal muxuu iloobay inuu naaskii mamaasanka soo jaqay ay hooyadii tahay? Halkaabuu isna soo fadhiisanaya oo mamaasanku waa tuug, kan kale waa tuug. Waxaasoo dhan adigaa ka dambeeya, Maxamed Cawaalow. Markaa faraha kala bax reer Jabuuti. Haddaad faraha kala bixi weydo reer Jabuuti, gacan biraa lagugu qaban doonaa. Been kuma sheegay anigu, wallaahi. Xaajiyaddaa haddaad cayda ka dan weydiin, ragga mamaasan ee qurbaha joogow, farahaad dhagaha gelin doontiin. Ninka raggaa garanayow amba ninka anigay garanayow, fariintaa iga gaadhsii. Haddaad marwada cayda ka dayn weydiin, odagayga cayda ka dayn weydiin, maaragtay aad qoorihiisiyo iyo marwada maaragtay cawradeedii aad ka sheekaysiin iyo mays wasaan iyo biisiin bay isla galaan iyo waxa aad ka bixi weydiin, ragga mamaasan ee qurbaha joogow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu been idinma sheegayey, dhagahaad faraha gelin doontiin. Hadhow waxba layma sheegin awrina, hadhow waxba layma sheegin awrina. Ninka qurbaha joogee mamaasankii markuu caaya marwada iyo nin kaloo Ciiso qabiil kalaa, ninkaa kale mamaasanku wuxuu u caaya say baaba ay tahay. Waa nin mamaasanaa qaba. Eeg hadda, nin mamaasanay u dhaxday, carruur mamaasanay dhashay, inan mamaasanay dhashay oo Caynaasho la yidhaahdo, oo habeen kasta ku dhegaysanaya amba maqlaya inaad hooyadii caayaysid, Maxamed Cawaale, mamaasanna waad ku faanaysaa. Dee halkay iskaga soconayaan? Dib dambe, Maxamed Cawaalow, adiga iyo boonkaaga, ragga mamaasan ee dowladda u soo shaqayn jiray ee soo baxsaday iyo rag mamaasana oo holoon degan oo meelaha mooyaan galaan la garanay, waan idin garanayaa anigu, magacdiinana si fiican baan u garanayaa. Haddaad marwada iyo odagayga cayda aad ka dan weydiin iyo hablaha reer Shaxisaaq iyo hablaha Ciisaha kale iyo Canfar iyo Carab, wallaahi oo bilaahi, magacdiinana intaan soo saaro ayaad faraha dhagaha gelin doontiin, faraha ayaad dhagaha gelin doontiin. Hadhow layma digin mamaasan baan ahay, sideed u hadlaysaa, maxay baan ahay, mamaasan baa tahay, ma dadkaad cuntaa? Dadka ammaan sii, xaajiyadda ammaan sii, haweenka ammaan sii, madaxweynaha ammaan sii. Haddaad deen weydo, adigana sidaabaa lagugu tirin doonaa, laakiin wax xaqiiqa lagaa sheegi. Ragga daaha ku jirowna anuu runtaan idiin sheegaya, dhagahaad faraha gelin doontiin haddaad haweenka reer Jabuuti caydin. Ninka Ciise halkaa soo fadhiistee gabadh Ciisaa caaya, halkaabaa lagala hadli doonaa oo waxaa tahaa lagaa sheegi doonaa. Hablaha reer Jabuuti, marwada ugu horreysee koowaad ilaa marwada labaad ilaa marwooyinka reer Jabuuti oo dhan, anoon qabiil u kala saarayn, haddaad Maxamed Cawaalow cayda aad ka dayn weydid, wallaahi bilaahi, habeen kasta halkaabaa lagu soo fadhiyaa. Waxaa taa lagu sheegay inaad khaansiir tahay, khaansiir ayaa tahay, dayuusa. Dayuus markuu ninku yahay dayuus, eeg, dad isqaba oo xalaal isku qaba ayaad wasmadooda doonaysaa inay iswasaan iyo inay iswasin. Baleeg inaad dayuus tahay, baleeg. Waa nin mamaasana oo Carab weyna, afar mamaasana way ku raacsan yihiin oo isagana siisheega u dhiiba, nabadiid bay usoo dhiibaan, laakiin kan isagaa soo saaray. Eeg hadda, waa mar kasta meeshuu doona hadduu ka hadlayo, odaygu sidan buu noqday, xaajiyaddu sidan bay noqotay, may sidan may samayn karaan. War maxaa shalmad may xidhanaysaa? Maxaad uga hadli lahday dumarka Ciise ee bilaa shalmadda ee mamaasanka ee Kanada jooga? Dumarka fanaaniinta ee Nimco Jaamac ee futada lulaysa maxaad uga hadli lahday? Waa Ciise, ilaan waad faanisaa. Ee naasaha halkan soo saaraysa maxaa uga hadli lahday ayada? Ee kule ku soco Maxamedow, ku soco edda kule Nimco Jaamac maxaa uga hadli laadahay? Dee ka hadal oo sheeg oo waxaad tidhahdaa Nimcoy haa, dee isastur. Markaad haweenka aad maad aragtay aad la telisid reer Jabuuti eed ku tidhaahdid haweenkeenow walaalayaal is astura, walaalayaal Qur-aan akhrista, Walaalayaal, shalmad xidha. Walaalayaal, saan sameeya. Markaabaad qof wuxu sheegi kartaa ina Cawaale. Eegada, qofkii ku ag joogay ee Canada kula joogay ee kula xaajiyadda cay sidan ku cay ayaaba qaawanbe. Waa Nimco Jaamac weeyaan. Horta ayada u sheeg. Markaad ayada u sheegteed ku tidhaahdid shalmad xidho oo futadan meeshan aad ku lulaysid iyo naasaha adigoo 70 jira, heedhe Nimcay halkaa fadhiisa, markaad ku tidhaahdid, ilaan waa naagna adeertaayoo Ciise, waa haddaad u naxaysid wey, uma naxaysid. Laakiin marwadaa kuu muuqata, ma aragtay, shalmada madaxa kusoo xidhatee xaragoonaysa, waa maalintii maaragtay calanka ayaa kuu muuqato, laabteeday qaawantay. Ee alo, hadday isqaawiso maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaala socda? Odagaygu hadduu la raaxaysto, eesh qusag. Aduma dadka iswasaad ka shaqaysaa? Masiiliya gus baad ka shaqaysaa dadku inay iswasaan? Nin weyn baa too 70 jira. Dee tolkaa inay ku qabtaan wey. Ragga Ciise mamaasan ee Carab weyn waa inay ku qabtaan. Hadday ku qabanayn, mamaasanka kale waa inay kuu sheegaan, ay ku yidhaahdaan: "War Maxamed Cawaalow, siil iyo gus madaxweyne iyo siil islaan iyo maxa unbaad ka hadlaysaaye, wax qurux badan la kaalay." Laakiin waxaad leedahay anu mamaasan baanoo laylama hadli karo, aslaan baanay. Cirka waxaad haysid soo duni. Orodoo ma aragtay, raaligeli islaantii aad kaga baxsatay 8 bilood ayadoo ilmo yar haysa. U tag, madaxa ka dhunko. Sacad Muuse ku soo koriyey oo maaragtay heerkaa ku soo gaadhsiiyey, madaxa ka dhunko. Gabadhii ay kugu soo dareen xaal bixi. Ninkii uurweynee ku soo keenay magaaladee maaragtay laa ninkaa Ciise maaragtay dad buu wax u qabanay, wuu kugu khasaaray. Cid aad wax u qabatay ma jiro, caybaad ugu bedeshay ood weliba ku faantaa Ciisaan ahay. Anuu weligay maanta intaan halkaas soo fadhiisto oon caytamo habeen kasta qabiilun qabiil iyo haweenun haween qabiilkooguunaan caaya habeen kasta, heedhe, kuma faanaya qabiilkayga. Habeenkaan haween u jeestay inaan caayo, Ilaahay igama keenee, ma odhanaya anuu Isaaq baanay. Weligayna sheegan maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marwe maaragtay koobaad oo sharaf leh iyo madaxweynihii dalka cawradoodii aad ka hadashay, adoo nin Ciise oo mamaasan oo Carab weyna aad welibana sii hadlaysa. Sharafta ku hadhay waa maxay? Reer Jabuuti, haddaan been sheegayo, wal walaalayaali qabta. Haddaan been sheegayo ku xadgudbayay, qabta. Waa madaxweynihii iyo marwadii koobaad buu ninkaan leeyahay. Ma is wasaan mise isma wasaan? May ag seexataa mise isma ag seexdaan? Maya, walaalay noqdeene. Adiga aabbaha iyo hooyadaa waa imse jir? Ma walaalay noqdeen? Ma is wasaan? Aabbaha hooyadaa mu wasaa? Sidee buu wasaa adiga aabbaha hooyadaa? Muu fororiyaa? Ma sheebaal buu ku wasaa? Ma biibbee u samaysaa? Maxay u samaysaa adiga hooyadaha aabbaha, Maxamed Cawaale? Bal ii sheeg aniga, ii sheeg, ii sheeg aniga. Adiga hooyadaha, Maxamed Cawaalow, ninka Ciise ee Carab weyne mamaasane Kanada joogow iyo afarta mamaasane maaragtay qurbaha joogtee maad aragtay qarandumiskow, hooyadiin iyo aabbihiin sidee isku wasaan? Bal aniga ii sheega, waan idin sugayaa. Ii sheega walaalayaal, say isku wasaan ayaan doonayaa. Maxamed Cawaale, amba nabadiid haddaad ku jirtid, weydii Maxamed Cawaale iyo ragga mamaasan ee qurbaha joogiya Holoon joogee maaragtay lacagta idin siinaya le marwada caaya. Waxaad ii weydiisiin aabbahood iyo hooyadood say isku wasaan. Aabbihiin iyo hooyadiin positiongee bay isku wasaan? Maxamed Cawaalow, bal soo sheeg. Bal waa waxaasoo kaloo lagu weydiiye weeyaan. Waa ceeb weeyaan in lagu hadlo maaha. Qof kastoo bili-aadmiya oo muslina oo sharaf leh oo dhaqan leh, balaag nin Ciisaa tay walaal, waxaad leedahay Ciisaan ahay. Eegada, waad ku faanaysaa Ciise. Dhaqankii Ciisaha maad aragtayna waad kabahaad la dulmartay. Seed ula dulmartay kabaha? Waa adigoo Ciisaha oo reer Etoobiya oo mamaasana oo Carab weyna oo Maxamed Cawaalo la yidhaahdo iyo afarta mamaasana qurbaha degan ee haweenka Isaaq iyo Ciise iyo Canfarta caayow, xeerka Ciisaha halkaad kaga dhacdeen heedhe ayaananu idiin sheegayaa. Xeerka Ciisaha in gabadh la caayo maaha. Eegada, waa kow. Gabadh idinka idin dhaxday oo weliba jilibka mamaasanka u dhaxday ayaad ragga mamaasanood caayaysiin ood leedihiin Ciisaan nahay. Bal Ilaah baan idinkugu dhaarshee, heedhe, taama is qabanaysa? Isma qabanayso. Maxamed Cawaalow, ka bax. Waxa waa kuu sheegayaa, iga gaadhsiiya Maxamed Cawaale. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Wax kale ma aha, anigu maaragtay cidaan collaahi meihi. Ciise waa walaaladay weeyaan, Canfar waa walaaladay, Carabtu waa walaaladay, Samaroon waa walaaladay, Isaaqna anigaa ka dhashay, Suudaanidu waa walaaladay, ummadda reer Jabuuti oo dhan waa walaaladay. Waxa keliya la rabo iyo waxa keliya aniga personal aan rabo waxa weeye ninka reer Jabuutiya markuu halkaas soo fadhiistuu bulshada la hadlayo inuu si qurux badan ula hadlo. Inuu kan qabiil ku caayo maaha, inuu kan hooyadii caayo maaha, inuu kan hooyadii caayo kale maaha.
Etoobiya ka yimidee ee maaragtay Jabuuti noogu yimidee Canada joogi iyo Mandeeli iyo maaragtay Barrown ahaa. Dee walaalayaal, la daayo, odayaal waaweyn baa tiidhi. Barra waa 70kiibuu ku dhoweeyey. Maxamed Cawaale ilaa 55, 56 wuu gaarayaa. Mandela lamid. Walaalayaal, carruurta ka dhex baxa, waad dheli karaysiin aad maskaxda ka maydheen. Mandeelana wuxuu maskaxdii ka maydhayaa waa raggii hollaha weeyaan ee dhalinyarta ah. Ninka Barana maaragtay wuxuu ka maydhayaa maskaxda raggii kale ee Ciisuu leeyahay dal iyo waxba dal lama qaadan. Jabuuti waa qaran weeyaan, madaxweynaha ka jira, askar baa jirta, shicib baa jira, constitution buu leeyahay. Saddexdiina Maxamedow waan ku weydiiyey inay xaajiyadu saddexdaa maaragtay legislativeka, executiveka iyo juridique marwada koowaad ee dalku ay shaqo ku leedahay. Heedhe, soo sheeg, dadka beena ha u sheegin oo dadka ha oranin. Heedhe Ciisow, Isaaq baa dalkiidii kala wareegay, eega marwadii koobaad see loo soo dhoweeyey, eega askartu see u salaamayaan, eega maxay samaynayaan. Waar sheekadaa kala hadh waryaha xaajiyadda aabbaha iyo hooyadaha siday isku wasaan ka sheekee, marwadaa ka sheekeynaya xaajiyadda iyo maaragtay odageegu waxay doonaan bay samaynayaan, ikhtiyaar ayagaa leh, say doonaan bay isku wasayaan. Maxaad galada aduu ka dooni? Hooyadaa iyo aabbahaa say isku fuulaan maa laga sheekeeya? Lagama sheekeeya de. Maxaad markaa ka doonaysaa? Waa arrin aniga iga nixisayba. Nin idiloo weyn weliba Sheen wuxuu la hadlayaa maanta, Sheen wuxuu la hadlayaa Ciisa ayuu la hadlayaa, uu halkaa buu ka leeyahay odaygu muu fuulaa xaajiyadda xaajood. War Ilaahay ka cabsooda ragga Ciisow, haddeeda layska xishoodo walaalayaal, waa in layska xishoodo, waa in laysqadariyo weeyaan. Haweenkaad caayaysiin dad bay la dhasheen, rag bay la dhasheen, haweenkiina lama caayo. Haweenka Isaaqa inaad nabadgelisiin baan doonaya anigu, runtaan idiin sheegaya. Nin Ciisa oo halkaa soo fadhiista oo reer Jabuutiya oo hablaha Isaaqa aflagaadeeya, halkaa baan usoo fadhiisan doonaa anigu. Nin Ciisa oo halkaa soo fadhiista oo hablaha Samaroon, hablaha Canfar, hablaha maaragtay Carab, wallaahi oo bilaahi halkaa baan usoo fadhiisanaya. Waxaad adigu tahay, waxay hooyadaa tahay, wuxuu aabbahaa yahay, waxay islaantaadu tahay ayaa halkaa laga sheegi doonaa. Bal waxaad qaadidna waan eegi doonaa. Ninka hablaha reer Jabuuti dib dambe halkaa usoo fadhiistay caayow ee hadal xun ka sheegow, halkaa baa lagu soo fadhiisan doonaa. Hablaha reer Jabuutiyowna marka gabadh Ciisaa la caayo, gabadha Canfaray dee ha ku farxin, gabadh baa tahay. Gabadha Canfar marka la caayo, dee gabadha Ciise ayaa ku farxin. Gabadha Isaaqay marka la caayo, gabadha Ciise iyo gabadha Canfar ha ku faanin. Gabadha Carabiyaday marka la caayo, saddexdaa hablood ee Canfar iyo Ciise iyo Samaroon iyo waxaale iyo Suudaani gebi ha ku faanin walaalo. Maaragtay adiguna maaragtay ha ku farxin oo ha bartaashin hablaha caayina. Waa inay raggu isa sheekaystaan, waa inay raggu waxay doonaan isku sameeyaan. Hablaha ka dhex saara. Nabadiidow, ninkaa Maxamed Cawaale bad buu ku gelinayaa, hablahoo dhan baad caayaysaa. Hablaha ka dhex saara, ragga la hadla. Aad baan idiin salaamayaa hablaha reer Jabuuti, walaaladay baad wala tihiin. Waan idiin duceeyaa wakhti kastaba. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka idiin dheereeyo. Hablo waxay tihiin sharaf leh, hablo samir badan baa tihiin. Waa kaad sukaayo wala daawanaysiin reer Jabuuti, raggiiyo meel kasta isku caayaya. Insha Allah waxaan way qabeebi doonaan. Annaguna maaragtay nin kastaba mas-uuliyaddiisa uu qaadan doonaa. Reer Jabuuti, ninkii kaa caayow cayda bedel, hadal qurux badan la kaalay. Haddaad dowladda dhaliilinaysid, si fiican u dhaliili. Kii mucaaradka dhaliilinayona si fiican buu maaragtay u dhaliilin doonaa. Ninkaa maaragtay Etoobiyaanka ee Maxamed Cawaale ee isaguna Etoobiya nooga yimiday ee Carab weyn ee afarta mamaasan hoosta ay kaga jiraanna, Maxamed Cawaalow, soo fadhiiso, xaajiyadda cay, haweenka reer Jabuuti cay, waa lagu jawaabi doonaa. Gabadh kastoo reer Jabuutiya, qabiilkay doonta hadday ka soo jeedo, reer Jabuuti haweenkooga ninka caaya, amba Ciise ha noqdo, amba Canfar ha noqdo, amba maaragtay Isaaq ha noqdo, amba Samaroon ha noqdo, amba Suudani ha noqdo, amba kuu doona ha noqdo, amba Carab wuxuu doona ha noqdo, walaalkayo halkaabaa lagaaga riboqdayn doonaa. Madaxweynaha haddaad la dhalatay, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, amba hadduu madaxweynuhu ku dhalay, amba Caynaasho noqo, amba Liibaan noqo, ood hablahaas reer Jabuuti aad caydid, Axmed Cumar baa halkaa kuu soo fadhiisan doona oo ku oran doona saabaa tahay, saabaa tahay, saabaa tahay, saabaa tahay, oo islaantaada ka hadli, inantaada ka hadli, hayeydaa ka hadli. Waa saa hableheenna waa inaan dayno. Meel kastaa lagu caayaya hableheenna. Dhaqankaa reer Jabuuti maynu lahayn. Soomaalidii kalaa nala yaaban, wadanadii jaarkaa nala yaaban. Dadkiibaa markay arkaan dad rag reer Jabuuti oo haweenkii caayaya, naasayaygii baad ka sheekeynaysiin, futadii hablahee reer Jabuuti baad ka sheekeynaysiin, cawradoodii baad ka sheekeynaysiin, raggay la raaxaysanayeen baad ka sheekeynaysiin, waxay samaynayeen baad ka sheekeynaysiin. Wa ayaa hablaad caayaysiin? Waa hablaheenii reer Jabuuti walaalayaal.
Haddaad siyaasaddii aad taa ku soo daraysiinoo cay aad ku soo laaqaysiin, walaal, waa laga qurux badan yahe. Hablaheenna reer Jabuuti waa hablaheenna ugu sharafta badan leh Soomaalida, waa hablaheenna Geeska Afrika ugu sharafta badan leh. Walaalayaal, hablaheenna aan dhowrno, hablaheenna Canfar aan dhowrno reer Jabuuti, hablaheenna Ciise reer Jabuuti aan dhowrno, hablaheenna Carab aan dhowrno, hablaheenna Isaaq aan dhowrno, hablaheenna Suudaani aan dhowrno. Walaalayaal, aan isku mahad celinno. Dadkii siyaasad isku haystow, sid qurux badan aan u hadalno. Ninkaa ehelunaarka ee Maxamed Cawaale mamaasanka ah iyo shantaa hoosta ku jirow, anaa halkaa idinka idiin fadhiya. Ragga kale Ciisay noqotay, idinkuna walaalayaal cayda ka baxa. Ragga Isaaqee ayaguna maaragtay komonteerada cayda ku qorayow,